Ugu dambeyn, khubro waaweyn ayaa ka degaya Trump in uu ku qasbayo dowladda Iiraan in badbaadadeeda oo keliya ay ku xiran tahay haysashada hubka nucleerka. Haddii ay tani dhacdo, waxaa la leeyahay tartan weyn oo hubkaasi ah ayaa ka bilaaban doona gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu leeyahay khatar weyn ayaa kasoo socota Iiraan, waana mid deg deg ah. Haddii aanan gacanta ku qabanna, waxay u muuqataa in dunidu ay halis wajahayso. Laakiin taasi beddelkeeda, dowlado fara badan ayaa isku dayi doona badbaadada arrintaasi. Warbixin gaara uu qoray wargeyska The Guardianna waxa uu leeyahay xiisadu waxaa sii murjinaya Trump iyo Israel oo labadaba ku gaashaaman hubkaasi. Hase ahaatee, badbaadada keliya ee dowladda Iiraan ay istusi karta waxay tahay sidii hubkaasi ay ku samaysan lahayd. Wargeyska caanka ah ee The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in dagaalka ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Israel uu keeni karo natiijo kasoo horjeeda waxa ay doonayaan, kaasoo ah in Iiraan ay si dhaba u go-aansato inay samaysato hub nuclear ah. Qoraal uu sameeyey falanqeeyaha arrimaha dibadda ee Simon Tisdall ayaa sheegay in halkii laga joojin lahaa khatarta nucleerka, dagaalka Iiraan uu ku qanciyo in hubka nucleerka uu yahay damaanada keliya iyo badbaadada Tehraan. Kalsooni darri sii kordhaysa ayaa keenaysa, baa la leeyahay, in ay tani Iiraan istusto, islamarkaana haatan ay tahay waxa keliya ay ku fakarayaan khubarada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taliyayaasha sarsarena ay tahay qodobada ugu dambeeya ay hadda miiska saarayaanba. Maqaalka ayaa dhaliilay dooda Donald Trump ee ah in Iiraan ay tahay khatar deg deg ah, isagoo xusay in Iiraan aysan haysan hub nuclear ah halka Maraykanka iyo Israel ay leeyihiin, sida doodan loo dhigay. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerar lagu qaaday Iiraan xilli ay socdeen wadahadallo diblomaasiyadeed ay burburiyeen kalsoonidii, taasi oo ka dhigaysa in heerka mustaqbalka in go-aano iyo heshiisyo lagu kalsoon yahay la gaaro uu yahay mid adag. Nuclearka waxauu Iiraan hadda ugu muuqanayaa aalad difaaca. Qoraagu waxa uu ku tilmaamay sheekadiisa Iiraan in ay sii kordhinayso rabitaankeeda inay u gudubto haysashada hubkaasi, hogaanka militariga, gaar ahaan Ilaalada Kacaankana, ay u arkaan habkan inuu yahay kan keliya ee la isku difaaci karo. Diblomaasiyaddana waxay u muuqataa in ay sii wiiqmayso. Inkasta oo Trump uu leeyahay waxaan u celin doonaa xilligii godadka oo ilbaxnimadii dowladda Iiraan ayaan dumin doonaa, haddana tani waxa ay leedahay warbixintan taasi waa mid aan socon karin marka la eego tusaalayaalka horyaalla Trumpna uu yahay mid uu iska indhatirayo. Maqaalka ayaa xusay baa layidhi in Iiraan haddii la weeraro goobaheeda gaarka ah ee nuclearka, taasi aysan noqon karin in guud ahaanba rabitaankii iyo farsamadii la burburiyey. Khubro iyo saynisyahano ayaa weli jira. Iiraanna weli waxay heli kartaa taageero dibadda ah sida Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, oo waxaa u soo gurman kara Vladimir Putin iyo weliba ninka hogaamiya Pyongyang, waa Kim Jong Un. Cashiro taariikheed ayaa dib warbixintan loogu akhriyay, taasoo Trump wax badan tusi karaya haddii tusaalayaalkan uu raaco. Wargeysku waxa uu tusaale usoo qaatay Ciraaq in la weeraray iyadoo lagu eedeeyo hubka wax baabi'iya ee nuclearka inay haysato, laakiin ugu dambeyntii sheekadaasi ay noqotay mid waxba kama jiraana. Dowladda Ukraine sanadkii 1994-kii ayay ka tanaasushay in ay hubkaasi samaysato kadib cadaadis uu Ruushku saaray. Hase ahaatee dib ayaa loo weeraray. Dhammaan dowladahan oo talooyinka la soo jeedinaya qaatay, ugu dambeyntii marxaladihii dagaalka uu ku dhammaaday waxa uu ahaa mid halisa. Waxaa la yidhi khataraha caalami ah ee iman kara marka la fiiriyo tallaabooyinka Iiraan haddii ay kusii dhiirato, Maraykankana uu kusii riixo, waxay noqon karaysaa dalalka sida Sacuudi Carabiya, Masar iyo Turkiga inay raaci doonaan wadada Iiraan, gobolka iyo dunidana ay geli karaan tartanka hubka nuclearka. Wargeyska The Guardian warbixintiisa waxa uu kusoo garaanuday ninkaasi aqoon-yahanka uu qoraya dagaalka In uu kordhiyo khatarta faafitaanka hubka nuclearka, diblomaasiyadda iyo sharciga caalamigana ay yihiin wadada keliya ee xal lagu gaari karo, taas oo la leeyahay Trump waa uu ku qasbanaan doonaa inuu si deg dega ku qaato tallaabooyinkan aqoon-yahanku ay soo bandhigayaan ee ku saabsan in la joojiyo dagaalka iyo weliba cadaadiska lagu hayo dowladda Iiraan. Aqoon-yahanada dhinaca hubka ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale kuwa ka kala socda wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa warar sirdoon oo la helaya waxa ay tilmaamayaan in ay bilaabeen inay dib u kala furfuraan qaar ka mid a sawaariikhda lasoo tuuray ee aan qarxin iyo bambooyinka ay soo tuureen dowladda Maraykanka. Haddii tani ay dhacdo, islamarkaana la helo xogo fara badan oo ku jira, waxay noqon kartaa in sirtii militariga hubka Maraykanka ee teknolojiyadda casriga ah uu hadda gacanta u galaya dhinacyadii laga ilaalinayay. Wargeysyada waaweyn ee Maraykankana waxa ay tilmaamayaan tani inay tahay jab Maraykanka soo gaaraya kadib haddiiba sirtiisa ay bannaanka u soo baxday. Warar ka soo baxaya Iiraan ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada kacaanku ay heleen hub Maraykana oo aan qarxin, islamarkaana ay bilaabeen in ay dib u kala furfuraan si ay u fahmaan sida uu shaqeeya hubkaasi. Warbaahinta dowladda oo ay ka mid yihiin telefishinka Press TV ayaa sheegaya in la helay gantaallo culus iyo kumanaan bambooyina oo yaryar baa layidhi, kaasi oo laga soo qaado gobolka Hormozgan ee koonfurta dalkaasi ku yaala. Qaar ka mid a hubkan ayaa loo gudbiyay xarun cilmi baaris si loogu sameeyo waxa loo yaqaano dib u farsamayn cusub. Bambo culus oo la furfuray ayaa la tilmaamay. Warbixinadu waxay sidoo kale sheegayaan in la furfuray bam Maraykan ah oo aada u xoogan oo loo yaqaano GBU 57, kaas oo loogu talagalay in lagu burburiyo xarumaha dhulka hoostiisa ah oo ay adag tahay in la galo, islamarkaana sida weyn loo ilaalinayo. Dagaalka ayaa ka bedelaya in si weyn la isku wajaho, laakiin hadda waxa uu galayaa kii maskax guurinta iyo weliba fahamka aqoonta dhinaca kale ee kula dagaalamaya uu haysto. Falanqeeyaal caalami ayaa tilmaamaya in dagaalka u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan uusan hadda ku koobnayn dagaal toosa, balse uu yahay heer cusub oo ay ka mid yihiin tiknolojiyadda militariga, sirdoonka iyo falanqeynta hubka, tartanka awoodda iyo weliba cabsigelinta. Warbixin laga soo xigta falanqeeyo hore oo ka tirsan CIA da ayaa muujinaya in walaaca ku saabsan in Iiraan ay baarto hub casri ah sida gantaalka Tomahawk iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u samayso noqollo iyada u gaara ay tahay khatar weyn, taasi oo walaaceeda uu aada u kordhayo. Taageero kale oo dibadda ah ayaa la xaqiijinayaa inay soo baxayaan. Waxaa jira cabsi ah in Iiraan ay taageero farsamo ka heli karayso dalalka sida Ruushka iyo Shiinaha, taas oo ka caawin karta in ay fahanto sirta muhiimka ah ee nidaamka hagista iyo qarinta hubka casriga ah ee dowladda Maraykanka. Awoodda militari ee Iiraan ayaa hadda noqonaysa mid gobolka Bariga Dhexe halkii ay joogtay aada uga sii saramari karaysa. Inkastoo weeraro xoogan lagu qaaday, warbixino sirdoon ayaa sheegaysa in Iiraan ay weli haysato qayb ka mid ah gantaalaheeda iyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo khatar ku ah maraakiibta maraya marinka Hormus. Dagaalka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan waxau u muuqdaa inuu hadda galayo marxalad cusub oo ka baxsan rasaasta iyo duqeynta, una gudbaya tartan ku saabsan aqoonta iyo tiknolojiyadda militariga, taasoo saameyn karaysa baa layidhi dowlado waaweyn oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, sida doodaha hadda soo baxaya ay tilmaamayaanba. Majalada ka soo baxda dalka Maraykanka ee The Axios ayaa ku waramaysa in dowladda Iiraan ay soo gudbisay fariin cusub oo ku aadan hindise lagu soo ebeeyo colaada ka dhexayn ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Fariinta ayaa loo diray Maraykanka iyadoo la dhex marayo dowladda Bakistan, sida ay ku waramayaanba khubarada waaweyn. Warbixin uu daabacay wargeyska The Axios ayaa sheegaysa in Iiraan ay soo gudbisay qorshe cusub oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Maraykanka, iyadoo loo sii maraya baa layidhi dhexdhexaadayaal Bakistan ah.
Qorshaha cusub ayaa waxa uu tilmaamayaa, sida lagu sheegay warbixinta, ilaa iyo saddex qodob oo waaweyn. Waa mare in dib loo furo marinka Hormuz, in si dhammaystiran loo gabagabeeyo dagaalka, iyo in dib loo dhigo ka hadalka arrimaha nucleerka oo madal kale maalinteeda iyo maxfal kale la isugu yimaado. Ujeedada qorshahan ayaa ah in marka hore la xaliyo, baa layidhi, xiisada degdega ah ee la xiriirta marinka Hormuz iyo cunaqabataynta badda ee Maraykanka. Doorka Bakistan ayaa waxa uu yahay qaadista fariinta iyo in dhinacyadu ay isku soo jeedjeedaan. Dhexdhexaadayaalka Bakistan ayaa sheegaya in ay gaarsiiyeen Aqalka Cad qorshahan, balse weli lama oga go-aanka Washington inay diyaar u tahay arrintan, halka wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay ku joogto dadaal xoog leh oo ku aadan sidii dagaalkaasi loo soo gabagabayn lahaa, colaadiisana loo soo xiri lahaa. Ugu dambeyntii, dowladda Ruushka ayaa soo faragelisay sida dalka Iiraan uu u wajahi karayo wadaxaajoodka Maraykanka ee hadda hakadka ku jira. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Islaamabad, ayaa goordhow ka tacabiray halkaasi, isagoo u jarmaaday wadanka la yidhaahdo Ruushka, halkaasi uu kula kulmi doono Madaxweyne Vladimir Putin iyo xubno culculus oo ka mid ah dhinaca diblomaasiyadda ee wadankaasi Ruushka ee wasaaradda amuraha dibadda ee Moscow ka tirsan.